Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Caqli caqli marka ima shaqaynaysa aniga ujeeda taleefana la dirsana, xeerkan waa la jebina markii la rabo, no.
Gabadha yar libaaxeeda sii, iimaanka lagaa qaadiyey. Gabadha yar libaaxeeda sii. Khaalid iyo horta Khaalid Mulla inuu shiiday halkaas caddayd way ku filan. Libaaxii buu iska diirka laayay, waayo awal hore waxay dadka ka tugsadaan oo ay dadka yani ka dawarsadaan, dawarsiga yar ee soo xarooda bay wax ka celin jireen. Haddii libaax ku dhaco, diyaarad bay geli jireen. Libaaxu waa meeqa? Libaaxu waa $150 soo maa? $150na TikTok baa goosanaya. $25 buu ka bixinayaa. 150-ka dollar, $25 bay ka bixin jireen oo diyaarada. Laakiin hadda libaax buu galay, wuxuu is yidhi way ku maraysaa. Gabadh weligaa libaaxda lama dhigto. Wallaahi iyo bilaahi oo tallahi way ku cawriyeysaa. Wallaah Luzina waa il madow weeye. Weliba gabadhaa yar Soomaaliya joogtaa, waxaa laga yaabaa inay kiradu jiq ku tahay. Gabadha yar libaaxeeda sii, waxba ma aha. Hooyadaa siil ka was booday. Hadday ku tiri hooyadaa siil ka was, libaaxii baad kala carartay, kala dhuumatay, libaaxii baad kula dhuumatay. Midda kale, gabadhan uu leeyahay hadda anaa ku wasa, ereyga anaa ku wasa erey yar maaha. Dadkuu ku diri jiray, aniga isagaa igu diray, jabraha isagaa ku diray. Ninka la yidhaahdo Xuseen maalin dhaweyd way caayeysay gabadhani. Xuseen Daaroodka nool waa tii caayeysay. Ilaahay waa ku dubaynaya. Weligay ma arkin naag nin le waa ku dubaynaya. Alle macaan badana, naag nin le waa ku dubaynaya, weligay ma arkin. Luzino oo naga cilmi badanta waa tii Xuseen isagaa ku diray. Haddana maka waka iyadiiba wuxuu leeyahay anaa ku wasa. Ka warrama ya libaaxeediibuu intuu la dhuuntay buu gabadhiina leeyahay anaa ku wasa. War miyay qabataa? Yaa gabadha miyay qabataa? Anugu waa ku faraxsanahay jabka isku.
No, may gabadha caay dhaafaysaa caay.
Hooyada hoos maxay tahay? Hooyada maxay ku caysaa?
Iska daadi, waxbaa caay maqaali.
Sinkooda bay gaartay.
May nagda nagda iska dhaaf gabadha. May dee saaxiib maan inaa ka dhacday.
Wallahi nagama caqli badna miyo Luusida.
May libaax mala gasha adiga haddii si loo fiirsho.
Habeenka wallahi.
Midda kale, xalay soy baa dhacday. Aan idinka warramay, xalay soy baa dhacday. Qolka Asheed guurtay soy ka dhacda. Soydaa waxaa meesha joogay ninkii la yidhaahdo Daaroodka nool, Aarka Sanaag, Don Carlo iyo Luzina, Marcos oo gadaal ka yimi. Marcos kuma daraya xisaabta, gadaal buu ka yimi. Soy baa dhacday. Hadda groupkani Don Carlo iyo Luzina iyo waa team wada socda. Kowdii horeba ninkii Daaroodka nool ahaa laba libaax baa laga dishay, block baa la saaray. Odaygii Jabro iska ordaya meesha ba iska soo geli karaa. Deg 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 deg, iga baneeya, ii baneeya, ii baneeya, ii baneeya, ii baneeya, ii baneeya. Tiim dhan oo 20 milyan wataa oo 2 milyan wataa budaf. War joog, war joog, war joog, war nimankani 20 milyan bay wataan, war nimankani 20 milyan bay wataan. War joog, war joog. 300,000 buu meeshii la soo gala. Wush, waa laga diirta. Marmarka qaar fudaydku ma fiicna. Tiim wada socda oo maafiya afka haddaad ka geshid. Bandon Carlo last week milyan iyo 500 lagu dhuftay, oo wiigii kasii horreeyey lagu dhuftay 2 milyan, oo game ciyaarayey oo akownkiisa $20,000 ku jirto u cabaysan tahay. Yacni waay, maxaad u challenge garaynaysaa? Yaa kugu yidhi challenge garee? Waa siyaasad xumo, waa siyaasad xumo.
Ninka Jabra wax isku soo qaado meeshii, ma isku soo maqiiqo, ha dhex bartanka ha u galo. Haye, $3,000 baa laga qaatay. Gruubkiina meeshii bay sii fadhiyaan. Yacni Don Carlo janis buu raadinayay oo ninkan Jabraa ku caydhsado. Jabra iyo Don Carlo waa rag xifaaltan ka dhexeeyo. Ma cadowgaaga fiiri, cadowga aad ishaysiin adoo rasaas 200 oo rasaasa kugu jirto, miyaad dhex bartanka u geli lahayd oo naftaada ku miinayn lahayd? Waa cadowgii aad ishayseen oo dadka ishayseen. Luusina luga yar waa u dhabacatay. 10,000 bay dirtay. Fiiri, bal fiiriya, dhegeysta. Luusina luga yar 10,000 oo coinisay dirtay, meesha dhigata. Markay aragtay Don Carlo dagaalka ku jira, way soo waayo waa team. 10,000 bay dirtay oo ay meesha dhigatay. 10kii kuna ay meesha dhigatay, Don Carlo markiiba teleefon buu ku wacay. Wuxuu yidhi, "Wax ma kuu sheega? Haa, yaan la dhihin group iyo maxay ahayde, nin baa iscaydhsanaye, aniga iidaa ninkan shilin ma diri kartid." Markiiba aarka Sanaag, Don Carlo, Luzina, baabajeygan curyaanka, waxaasoo dhan hoos baa laga wada socday, taleefanada lagu wada xidhiidhayay. Waxaa la yidhi, ninkan ordaya waynu isku qaqabanaynaa. Don Carlo, adigu adeego, anagu backup baanu ahaanaynaa, halkaasaanu fadhiisanaynaa. Aye, ninkan Jabraa team ma wato, cidima daba socoto, cidi lama socoto, keligii weeye. Nimankani meesha iyagaa joogay, nimankani iyagaa meesha joogay.
Annagu soo dhow islaama. Ma aragteen yar la yidhaahdo Smoky Boy oo gifter? Ma aragteen Smoky Boy yar la yidhaahdo oo gifter? Ma aragteen oo Abgaalah? Walaalkiis waxaa jira 2023gii ku dhintay dagaaladii argagixisada yani lagula jiray ee koonfurta Soomaaliya. Yarkaasi baasboor British haystay, UK buu ka tegey, wuxuu tegey Muqdisho, tababar buu galay, qarankiisuu tuuto u gashtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa shahiiday ninkaas, waa dhinta. Candhe Calasey iimaan la-aan intay ka gaartay, xala qolku sawirkiisa soo saartay, dhig joojin baa loo sameynaya kulaha, dhig joojin, dhiigu ku istaag, iimaan la'a. Hadda been baad u qabtaan. Xalay sawirku qolka soo saartay yarkaas Smoky Boy walaalkiis waay oo 2023gii ku dhintay dagaaladii koonfurta Soomaaliya ee argixisada lagula jiray. Dhiig joojin baa loo sameynaya kulaha. Waxyaalahan inii sheegayo ama aan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed ka wacyigelino waa waxaas. Maalinba waxbaa soo baxaya, maalinba waxbaa soo baxaya, maalinba new folder baa la helayaa munaafiqadiisa iyo tuuganimadiisa iyo qurunnimadiisa ka hadlaya. Wareerkii halkaasuu u gaaray, xala kulahaasuu u fadhiyay. Markuu shiiday, gaalaan tartan kula jiraa, diyaaradaha la iisoo diro. Sababay gaalaan tartan kula jira, maya, yuhuud baan tartan kula jiraa. Waa la shiiday. Gabalkii dhacay gurahabeen, sadaqadaba ma jirto, been aa ku aruursatid, mujrim iyo mujrim ku dhalay. Teeda kale, waxaanba ogaadayba qofkan iimaan la-aantu meel kasta inay ka tuurayso, iimaan la-aantu meel walba inay ka tuuraysaan ogaaday. Lacnatallaahi calayk. See qof waraa fiiri inuu jisaan xun yahay oo dulliyo iimaan la. Wiilkaas oo xalay isagoo meyda sawirkiisa soo saartay uu ku hayay dhigjoojin baan u samaynayaa, waa ninkii Muqdisho markuu tegay 2023 kusoo dhaweeyey. Waa ninkii markii baasboorka laga qaaday uga soo qaaday kii wasiirka baasboorka. Ii sheeg Fiqi, war ii sheega ninkii baasboor ka qaadi jiray, ninka uga soo qaaday wey. So waa la shiiday, laakiin shiidkan shiid waa sii soconaya. Maha Salaad ha, exactly. Anyway, Hadda ka hor maanta waxaan inii hayaa, horta maanta hadiyad baa ii timid. Hadiyad baa horta maanta ii timid. Hadda ka hor waa xasuusataan boxkana ii yimid. Boxkan waa xasuusataan, waa garanaysaan soo maa? The King Kong certificatekiisii hadda ka hor waa ina tusay. Maanta kii mid ka weyn baa yimid. Kii mid ka weyn baa yimid, waa ina tusayaa. Suga horta maxaa ku jira meesha, waa furayna. Ma furin sababtoo ah waxaan rabay inaan isla fiirin horta wax meeshan ku jira, sababtoo ah taageerahayga ayaa meeshaan keenay in boxkan yimaado. Aan furno. Waxaana horta meesha ka buuxaa waa furfuri doonaa. TikToku Chinesku waxba iska soo dirdiraan, mid walba waxa ku jira waa arkaynaa. Kan horta waxaa ku jira maxaa waaye waxaan? Waxaan waa maxay? Okay, waxaan waa marwaxad yara. Halkaana maxaa ku jira? Yee. Tanna waa saan. Alaabtan iskiga ku fiicnaan lahayd niyo. Waxaa intaan laga wax ku cabe. Okay. Ama wax ku jiraan kale. Alright. Suga, suga, suga. Waa laba dabaq alaabtu. Dabaqa kore aa arkaysay mid baa kasii hooseeya kale. Boxku waa weyn yahay moogta. Kan iga xaree. Waxaan iga xaree, uma baahni. Waa ciyaalada la siiya alaabtan. Ey, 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 kan waa culus yahay ah. Microphone.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.